Xasan Sheekh Maxamuud, nimankaa Majeerteene Puntland jooga, meeshii ay la raadinayeen oo Soomaaliya ay arka ay lahaayeen bay kusoo dabreen.
Xilligii uu madaxweyne Farmaajo tegey, isagoo Cabdiweli Gaas iyo Xaaf la sawiran, isagoo Islaam Bashiir la sawiran, isagoo waqooyiga jooga, isagoo koonfurta jooga, iyadoo looga dhigayo madaxweynaha in safarkiisu nusqaan ku jirto oo madaxweynaha isaga ka horreeyey uu awooday inuu u tallaabo magaalada dhankeeda kale.
Waxaa isna Galmudug booqanayay Xasan Cali Khayre oo markaa ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ma xusuusataa markuu cadaaday ma nabadba Caabud Waaqay magaaladii Ilaahay lagu caabudayey ma nabadba marka waa ma xusuusataa?
Caabud Waaqday ma nabadba?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu booqday Galmudug oo uu socday ilaa koonfurta Gaalkacyo, Baraxley. Bal arrinkaa iyo wixii ka dhashay aynu isla eegno.
Horta barnaamijkii hadda u dambeeyey waxaan kaga hadalnay booqashada madaxweynaha Gaalkacyo, inuu Gaalkacyo tegi doono, in magaalo 10 sano ku dhowaad midaysan oo isu gudubta oo dabka kala qaadata, ganacsiyadooda iska warhaysa oo maamuladeeda isu tagaan, in marxalada ay u egtahay inay kala qaybsan tahay inuu ku beegmaayo.
iska warhaysa,
Madaxweynihii Puntland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ku sugan dhanka waqooyi ayuu dhanka koonfur tegay. Khudbadiisana runtii waxaa ka muuqatay xoogaa dadka inuu leeyahay cadow aan Shabaab iyo ISIS ahayn ma lihidiin, yaan laidin kala qaybin, yaan laidin kala yeelin. Annagoo og marxalad ay Gaalkacyo kasoo kabatay oo ah in hadallo la isku tuutuuro baraha bulshada, laga xifaaltamo, siyaasiyiin isu jawaabaan, inay hadda soo gaartay. Laakiin madaxweynuhu waa kasoo laabtay, wuxuu dib ugu soo noqday magaalada Dhuusamareeb, xalayna wuxuu yimid magaalada Muqdisho. Waxyaabaha laakiin xiisaha leh waxay tahay, waxaa tusaale loo soo qaadanayay xilligii uu madaxweyne Farmaajo tegey, isagoo Cabdiweli Gaas iyo Xaaf la sawiran, isagoo Islaam Bashiir la sawiran, isagoo waqooyiga jooga, isagoo koonfurta jooga, iyadoo looga dhigayo madaxweynaha in safarkiisu nusqaan ku jirto oo madaxweynaha isaga ka horreeyey uu awooday inuu u tallaabo magaalada dhankeeda kale. Laakiin moral question ayaa ka dhalanaysa in la isweydiiyo. Waxay u eg tahay markuu madaxweyne Daarood fadhiyaan inuu daantu rabo tegi karo, madaxweynaha Hawiye markuu yimaadana inuu xaafadiisa ku ekaanayo. Haddii markasta la fiiriyo hadda tacbiirka loo dhigayo ah Xasan oo madaxweyne Soomaaliyeed ma tihid, madaxweyne xaafadeed baa tahay. Su-aasha kaloo imanaysa waxay tahay, hadhow markuu madaxweyne Daarood yimaadana see looga dhegeysanaa, adiguna madaxweyne qaran baa tahay? Marka waxaad moodaa xoogaa isriixriix qabiileed in wixiiba laga dhigay.
Iyadoo isriixriixaasi jiro, laakiin waxaa jirta arrin taariikha oo aan isleeyahay dood ka horjeeday noqon kartaa arrinkaagii ahaa madaxweyne Daarood iyo labada dhanba uu tegi karaa, laakiin Kahawiye ma tegi karo. 2019-kii, waa sanad kadib markii Farmaajo tegey, weliba sanadii bilo iyay ahayd, waxaa isna Galmudug booqanayay Xasan Cali Khayre oo markaa ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ma xusuusataa markuu cadaaday ma nabadba Caabud Waaqay magaaladii Ilaahay lagu caabudayey ma nabadba markuu laa ma xusuusataa? Baraxley buu tegey oo uu ka khudbaynayay. Markaa wadahadallaa socday, Siciidan iyo tiimkiisu waxay yidhaahdeen ma iman kartid waqooyiga Gaalkacyo. Shan waxaa lasoo diray wasiir oo aan ka xusuusto ninka la yidhaahdo Dhaban Cad, Xaangan uu ku jiray. Xaangan imika wasiir dowlaha maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda ah.
Markaa wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta.
Qorsheynta wuu ku jiray. Way u yimaadeen, waxay yidhahdeen niyow waqooyiga waad iman kartaa, laakiin waxaad iman kartaa adigoo keligaa socdo oo madaxtooyadaanu ku geyn, maaragtay civil society-ga iyo odayaasha iyo dhallinyaradaanu kuu ballamin, halkaa kula kulan shakhsiyaad, halkaagana ka noqo, laakiin garoonka ma tegi kartid. Waayo maxaan u tegi karin? Halis amni baa jirta oo garoonka waxaanu ka baqaynaa in dhibaato ka timaado. Marka waxaa jiray abaabul hoos ka socday oo ay wadeen Ay wadeen dad, maxaan idhaahdaa, ama civil society ka tirsan ama dhalinyaradii magaalada ama si kale uun siyaasiyiin u ah, oo aan ka xusi karo Caasho Geelle. Waxay yidhahdeen dadkii waanu ballaminay, waan la hadalnay, waanu sheegnay in uu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya imanayo ee waqooyiga Gaalkacyo, waanu la kulmayaa, mana joojin kartaan. Iyaga laftoodu dhankan kale waxaa isna la socday, inkastoo ay dad badani la socdeen, laakiin ragga xarfadda iyo, maxaan idhahdaa, farsamada lagu tegay kaalinta ku lahaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Gaboobe, Cabdirashiid Gaboobe.
Si fiican.
Meeshii bay tageen, aayar bay siday u ordayeen. Waxa uu dhanka waqooyi ugu yimid Dhaban Cadoo yiri, "Niyo, meesha ma tegi kartid, garoonka halis baa ka jirta, aan ku kaxeeya, soo baxaan, waxaad tegaysaa meesha la yidhaahdo madaxtooyada." Waa ina kan gaariga lagu soo riday. Sidii loo soo waday garoonkii bay soo dhex istaageen oo sidaas waqooyiga Gaalkacyo dadku buuxo. Waa lasoo dhaweeyey, si sharaf leh loo soo dhaweeyey. Dhallinyaradii baa hadashay, fiidooyadu weli YouTube-ka way ku jireen, oy leeyihiin waanu ku faraxsannahay in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uuna soo booqday oo ma garanaysaa. Waa hadda ninkii loo diiday. Ogow, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gudboonayd laba arrimood inuu mid sameeyo. Ragga abaabulka iyo wax la qorsheynayeyna waxaan qiyaasayaa inay ka hoos baxday. Qori iyo qaaci waa la isla tuuraaye, inaanu haddii uu haddaanu wada tegi karin uu ka joogo Gaalkacyo oo cadaadadiisa uu ku ekaado. Hadduuse Gaalkacyo tegayo, waxay ahayd waqooyiga sidii berigii Xasan yeelay inuu gudbo, Xasan Cali Khayre siduu sameeyey inuu gudbo oo ka hor laga sii shaqeeyo. Dadku waa dad ehel, waa dad walaalaa, dad saaxiiba ah. Dowladnimada Soomaalidu way u bislaatay. Madaxweyne Soomaaliyeed oo imanaya oo raba inuu dadka xog waraysto oo la hadlana cidimay diideen. Beriga Xasan Cali Khayre waxyaalihii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu garoonka Cawaale oo Maxamed Cawaale Liibaan loogu magac daray uu lacag ugu deeqay 200,000 ah. Magaaladii Maxamed Cawaale Liibaan, halyeygii calanka uu ka yimidey, 200,000 baan idin siiyey buu yidhi. Xasan intuu tago oo isbitaalada iyo iskuullada iyo waxa ku yaala uu booqdo buu oran karay isbitaalka ama iskuulka intaasaan ugu deeqay. Siciidanina iskuulka ilmo uma dhigtaan, isbitaaladana islaama kama jiifaan, dad dan yaroo masaakiin oo Soomaaliyeedoo waqooyiga Gaalkacyo degan baa jooga. Inuu isagoo kuwa u danaynaya dowladnimadana tusaya inuu geeyo way ahayd. Muu samaynay. Intuu orday oo baraxlay tegey oo dabaaldegay oo biqleeyey buu haddana khudbaddiisii wuxuu kusoo daray federaalka waxaa loogu talagalay in dadka adeega lagu gaarsiiyo oo qorshuhu ma ahayn in qabiil lagu kala qaybiyo, oo macnuhu yahay idinka sakadaa ka shisheeyahay isku reer maniino, waxaad tihiin niman dad Daarood oo Puntland baad ka tirsantihiin, idiin iman maayo. Bal haddaad halkaa u fiirso arrintaas foolxumada ay leedahay.
Nimankan horto waa nimanka keliya ee siyaasadda Soomaaliya mar walba uu u falanqeeyo ayagoo ka eegaynin dhan mucaarad iyo dhan muxaafadba, laakiin siyaasadda Soomaaliya iyaga aragti ahaan wixii kaga aadan keliya u falanqeeyaan. Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya soo maray ayaa waxaa la arkayay isaga qudhiisa in maanta hadal jeedin dadka qaar ay ku tilmaameen waa midii wallaahi thumma wallaahi oo kale maanta inuu jeediyey loo arkay. Mid kale nin jabay, yani waxaa weeye xumbo cogsay, nin daad qaaday Soomaali somaydhiin, nin jabay xumbo cogsay baa maanta loogu bedelay. Waxaan arkayna Shariif Sheekh Axmed oo isaga qudhiisa maanta leh doorasho kululeyso lagu qaaday. Hadda Shariif Sheekh Axmed laguma aqaanin ninkaas inuu yahay nin maanta waxaa weeye intuu meel iska soo istaago yani iska calaacalee. Nin waxaa lagu yaqaanuu ahaa awood iyo karti iyo weliba sidoo kale dhiiranaan baa lagu yaqaanay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u aqoonsadeen oy dheheen Shariif Sheekh Axmed waa isdhiibay, caadiyu nolosha uga dhacay. Hebel maqli jirta noloshu ka dhacay, Shariif Sheekh Axmed noloshu ka dhacay xaqiiqatan, sida hadeertaan meelo badan lala marinayo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasadda nimankan ay falanqeynayeen. Xaqiiqatan waxaad u malaysaa inay ka wada siman yihiin, waa uun geedkaa unbu asagana soo fadhiisan moogi, laakiin falanqaynta dhanka siyaasadda inuu maalmaha dambe kusoo biiraad u malaysaa. Muuqaalka inaana kusoo fiiraya muuqaalka intaan midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka melar gaarsiiye.